Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Filimkeena maanta waxaa ka bilaabanaya Z oo gurigeeda joogto oo iskala sheekaysanaysa malaaygeeda maadaama ay keligeed nooshahay. Z way soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa qabuuraha kiniisadda ku taala si ay waqti ugu qaadato meeshaas. Dhanka kale ninkan waa Sey, waana askari. Ninka kalena waa saaxiibkiisa. Waxay meesha ku sugayaan nin tuug ah oo lunsaday daroogo badan. Ninkan soo socda waa Coco, waana ninka xaday daroogada. Coco wuxuu soo galayaa gaarigiisa, waa uuna soo baxaya, islamarkaana waxaa ka hor imaanaya Sey iyo saaxiibkiisa oo boolis ah. Waa ayna qabanayaan, waxayna ku dhahayaan: "Daroogada aad xaday halkee ku qarisay? Noo sheeg." Asagana wuxuu ku dhahayaa: "Adres qaldan ayaana la siiyey, ninka aad raadinaysiin aniga ma ahi." Seyna wuxuu ku dhahayaa: "Qofkaan raadinayna waa adiga, haddaad hadli weysana meel aad ku hadashid ayaan ku geynaynaa." Coco Sey ayuu wejiga ku dhufanaya, gaariga ayuu bastoolad kala soo baxaya. Sey saaxiibkiisa ayuu lugta ugu dhufanaya, waa uuna baxsanaya. Gaarigiis ayuu soo qaadanaya, waa uuna baxsanaya, balse Sey saas kuma harayo. Xabad ayuu kusoo ridaa, garabka ay ugu dhacaysaa, kadib gaariga ayuu shil la galayaa. Seyna waa uu soo baxaya, wuxuuna soo aadaya dhanka gaariga. Markuu meesha imaado wuxuu ka weynayaa Coco, wuxuuna bilaabaya inuu ceersado. Anagana waa u jeednaa inaad channelka subscribe noo saarin, muuqaalkana aadan like saarin, keliya aan iska keen daawanaysid aana naga tegaysi. Coco waa uu ka cararayaa si uu ugu baxsada Sey. Ugu dambeyn wuxuu imaanayaa meel dad buuxaan, wuxuuna qabsanayaa gabar, wuxuuna ku dhahayaa Sey: "Haddaad ii soo dhawaato waxaan dilayaa gabadhan." Gabadhana waa ay ka baxsanaysaa. Haddana wuxuu qabsanayaa wiil yar oo meesha taagan. Kadib Sey xabad ayuu ku qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Isdhiib, haddii kale waan ku tooganayaa." Cocona wuxuu isku dayayaa inuu cunugu dilo. Seyna markuu midaas arko waa uu tooganayaa, Cocona biyaha ayuu ku dhacayaa, saas ayuuna ku dhimanayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Z oo joogto meel dharka lagu taro si ay uga qaadato dharka ay cawada clubka ku aadi lahayd. Dharka ayay soo qaadanaysaa, waa ayna soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa clubka si ay u disho dadka ay lacagta ku qaadatay. Waxayna bilaabaysaa inay clubka gudaha usoo gasho ayna ka raadiso. Waxayna soo galaysaa qaybta VIP-ga, meeshaas ayayna ku arkaysaa. Kadib waxay soo aadaysaa meesha cabitaanka lagu cabo, maadaama meesha ay joogaan dad badan, mana awoodo inay meeshaas ku disho. Dadka loo soo diray inay disho mid ka mid oo Seji lagu magacaabo ayaa u imaanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu foodeeyo. Kadib Z waxay ku dhahaysaa: "Adiga Seji maa tahay?" Asagana wuxuu ku dhahayaa: "Haa." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Magacayga waa Z, waxaana u imaaday inaan adiga kula dhiilgareeyo." Asagana wuxuu dadka ku dhahayaa: "Dhammaantiina banaanka u baxa." Iyagana waa ayna u baxayaan. Meeshan waxaa kusoo haraya Z iyo Sej iyo asxaabtiisa. Zna waxay bilaabaysaa inay jaakada iska siibto si uu ugu shakinin Sej. Sejna wuxuu ku dhahayaa: "Ii ogolow inaan ku baaro." Waa uuna baarayaa, waxna wuu ka waynayaa. Zina waxay ku dhahaysaa: "Booskayga adiga ayuu ii kaa soo diray, wuxuuna doonayaa inuu dhil kula galo." Sejna wuu ka diidayaa midaas. Kadib waxay bilaabaysaa inay mid mid u disho, dhammaantoodana waa ay dilaysaa. Keliya waxay kusoo reebaysaa Coco saaxiibtiisa oo meesha ka heysaysa. Iyadana ma dilaysa, waa iskaga soo tagaysaa maadaama jug madax ka gaartay oo indhaha beeshay. Zina way soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa kiniisadda, waxayna bilaabaysaa qof walba ee dishay inay shumac u shido. Kadib waxaa u imaanaya Fan, wuxuuna ku dhahayaa: "Wixii xalay dhacay miyaa weli ka murugsan tahay, Z?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Kama murugsani, middan waa shaqadeeda, qof murugsan miyaan kuula ekahay?" Fanna wuxuu ku dhahayaa: Z, shaqadaada si fiican umaadan qabsanin, meesha waxaa uga tagtaa hal qof oo nool. Zina waxay ku dhahaysaa: "Waa gabar yar oo fanaanad ah, arrintana lug kuma lahan, saas darteeda ayaan u daayay." Fanna waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Gabadhaas hadday booliska warbixin siiso adiga ayaa lagu soo qabanaya, adiga haddii lagu qabtana aniga baxar ayaan ku jiraa." Kadib Z way soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa isbitaalka si ay u disho gabadhaas. Waxayna iska soo dhigaysaa sirdoon askariga ilaalada ku jira, waxayna ku dhahaysaa: "Inaan wareysta ayaan doonayaa Jen." Waa uu ka ogolaanaya, gudaha ayay soo galaysaa. Gudaha markay soo gashana Jen waxay ku dhahaysaa: "Yaa waaye?" Zina waxay ku dhahaysaa: "Aniga waaye, waxaana u imaaday adiga inaan ku wareysto, waxaana ka socdaa US Embassy." Kadib Z waxay cirbad sun ugu daraysaa daawooyinka Jen ku socdaan. Zina waxay weydiinaysaa Jen, waxayna ku dhahaysaa: "Indhaha maxaa kaaga dhacay?" Jenna waxay ku dhahaysaa: "Waa shil, anigoo meel ka haysaya dhibkan ayaa iga soo gaaray." Zina markay saas maqasho waxay joojinaysaa daawooyinka ay sunta ugu durtay. Kadib waxaa soo galaa Sey, wuxuuna ku dhahaa: "Waxaan u imaaday inaan wareysto Jen, magacaygana waa Sey, waxaana ahay booliis." Jenna waxay dhahaysaa: "Wax walba aan ogaa waxaan u sheegay booliiska mar hore." Seyna wuxuu ku dhahayaa: "Waan ogahay, haddana waxaan u imaaday inaan mar kale wareys ka qaado." Sey wuxuu ku dhahayaa Z: "Waxaan doonayaa inaan wareysto Jen, wax yar banaanka ma u bixi kartaa?" Zina waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waa caadi, anigoo joogo waa wareysan kartaa." Kadib way fadhiisanaysaa. Seyna wuxuu bilaabayaa inuu wareysto Jen. Intuu wareysiga socday dhakhtaradda ayaa soo galaysa, waxayna arkaysaa faleembada inay istaagtay. Way u furaysaa, wayna ka tegaysaa. Cabbaar markay faleembada ku socoto Z waxay isku dayaysaa inay ka joojiso maadaama ay sun ugu dartay. Waxay ku dhufanaysaa boorsadeeda, faleembadana way furmaysaa, waa ayna ka daadanaysaa. Kadib way soo baxayaan Z iyo Sey, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxay u eg tahay inay wax qarinayso Jen." Zina waxay ku dhahaysaa: "Aniga fikrad ahaanteyda Jen inayna waxba ogeyn." Kadib waxaa lasoo wacayaa Sey, waxaana lagu dhahayaa qofka noon la dhaho inuusan ka tirsanayn US Embassy ee qofka hadda la joogto inuu yahay qof qaldan. Zina intuu moobeelka Sey ku hadlaa way kasoo baxsanaysaa. Markuu soo dabagalana waa uuna weynayaa. Kadib wuxuu soo baxsanayaa buugga uu magaceeda ku qortay. Magaca dhexda ayuu ka xariiqayaa, waxaana usoo baxaya No One. Seyna wuxuu ogaanayaa inay ka hoos bixisay, waa uuna ku qoslayaa. Dhanka kale Fan ayaa booskiisa ugu imaanaya si uu ugu sheego booliiska inay dabagal ku hayaan. Wuxuuna booskiisa Julius ku dhahayaa: Kiiskan waxaa gacanta ku hayo askari lagu magacaabo Sey, waana askari howlkar ah. Julesna wuxuu ku dhahayaa arrintan darteeda xitaa aabahayga ayaan u dilay, waana in layga soo afjaraa weliba si dhaqso ah. Dhanka kale Sey wuu soo baxayaa suu u wareysto Fahim oo ganacsade ah oo kiiska u hayo lug ku leh. Wuxuuna ku dhahayaa Fahim, adiga waa lagu dhacay, wax dacwana booliska umaadan soo gudbinin, maxaa sababay midaas? Fahimna wuxuu ku dhahayaa waxaas waxba kama xasuusto, mar hore ayay dhaceen, shaqadeeda ayaa badan, waxaasna ma xasuusan karo. Seyna wuxuu tusinayaa dadka dhaceen, wuxuuna ku dhahayaa sawiradan ma xasuusan kartaa, si fiican u fiiri. Fahimna wuxuu ku dhahayaa maya, waxbana kama xasuusto sawiradan. Seyna wuxuu ku dhahayaa dadkan kule adiga ayay ku dhaceen, dhammaantoodana waa la dilay, qofka dilayna lama yaqaano. Wuxuuna u raacinayaa waxaan kaaga shakisanahay inaa adiga dishay dhammaantooda maadaama ay ku dhaceen. Fahimna wuxuu ku dhahayaa arrintan waxba kama ogi, dadkan dhammaantoodana waa igu soo qaldoomeen, mar kalena ismaanan arkin. Kadib Sey wuxuu tusinayaa sawirka Julius, wuxuuna ku dhahayaa ninkan aqoon miyaa u leedahay? Asagana waa uu inkiraya, wuxuuna ku dhahayaa ninkan hore umaanan arkin. Seyna wuxuu ku dhahayaa Fahim, ninkan waa tuug weyn, wuxuuna ka ganacsadaa waxyaabaha sharci darrada, balse ilaa hadda caddeyn laguma haayo. Fahimna wuxuu ku dhahayaa aniga waxba igama gelin midaan, adiga ayay shaqadaada tahay, waqtigana ha iga lumin, waa uuna kasoo tegayaa. Seyna wuxuu ku dhahayaa su-aasheeda maxaad uga leexinaysaa, dadkan dhinteen maxay kaa xadeen, noo sheeg. Fahimna isagoon waxba u sheegin ayuu iskaga tegayaa. Dhanka kale Z way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Fan. Fanna wuxuu ku dhahayaa soo dhawow Z. Meesha ayay fadhiisanayaan. Kadib Fan wuxuu ku dhahayaa Z, maxay ilaa hadda u nooshahay Jen oo aadan u dilaynin? Zina waxay ku dhahaysaa gabadhaas waa gabar yar aan waxba ogeyn, sababtaas ayay u nooshahay, sababtaas ayaana u dili la'yahay. Fanna wuxuu ku dhahayaa been ayay sheegaysaa, wax walbana way la socotaa, haddii booliska hal mar warbixin siiso dhammaanteena baxar ayaan ku jirnaa, marka waa inaa soo dishaa. Zina waxay ku dhahaysaa aniga ma dili karo qof aanan waxba ogeyn, waxaana kula talinayaa gabadhaas inaad iska dhaafto. Fanna waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa adiga haddaad dili karin dad kale ayaa dilaya, wuxuuna u dirayaa ciidamadiisa si ay usoo dilaan, waa ayna soo baxayaan. Zina waxay ku dhahaysaa gabadhan saa u badbaadiyay wax walba waan u samayn karaa, xitaa adiga waan kaaga hor imaan karaa. Waa ayna soo baxaysaa, waxayna soo qaadanaysaa mooto si ay u badbaadiso Jen, waxayna arkaysaa ciidamada loo soo diray inay Jen soo dilaan, gaariga ayay shil la gelinaysaa. Kadib waxay si toos u soo aadaysaa isbitaalka si ay u badbaadiso Jen. Isbitaalka markay imaado waxay iska soo dhigaysaa dadka cuntada geeyaan, gudaha ayay soo galaysaa, waxayna ku dhahaysaa Jen dad ayaa kuusoo socda si ay kuu dilaan, waxaana rabaa inaan meeshan kaa kaxeeyo. Jenna way ka ogolaanaysaa, wayna soo wadaysaa. Iyagoo socdaan ayaa imaanaya nimanka loo soo diray inay dilaan. Kadib waxay kusoo ridayaan xabado. Se oo isbitaalka joogo wuxuu maqlayaa banaanka qaylada ka yeeraysa, wuuna soo baxayaa. Banaanka markuu imaado wuxuu arkayaa tuugada, kadib wuxuu bilaabayaa inuu la dagaalo, halka Zina ay dhinaceeda ka dagaalamayso. Jenna waxay keenaysaa qolka laabka, waxaana ugu imaanaya Sey, waxayna isku qabanayaan bastoolado. Kadib waxaa imaanaya tuugada. Sey iyo Zina waxay bilaabayaan inay xabado ku ridaan, waa ina dilayaan. Kadib iyagaa haddana isku jeesanayo. Zina waxay u sheegaysaa Sey inay bastooladiisa xabadaha ka dhamaadeen. Kadib waxay ku dhufanaysaa wejiga Seyna, wuu dhacayaa, wuxuuna iska dhigayaa qof suuxay. Zina way ka tagaysaa, haddana dib ayay ugu soo noqonaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma suxsanid, soo kac. Seyna lama hadlaayo. Kadib waxay ku dhahaysaa haddaa soo kici weysa xabad ayaan kugu dhufanayaa. Seyna wuu soo kacaya, waxayna ku dhahaysaa waan ka xumahay. Seyna wuxuu ku dhahayaa anigana sidoo kale waan ka xumahay. Kadib wejiga ayay ku dhufanaysaa mar kale, Seyna si toos ayuu u suuxayaa. Z Jen ayay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa gurigeeda, waxayna ku dhahaysaa intaa ka caafimaadaysa inta ayaa ku noolaanaysaa, waana gurigeyga, waana ammaan. Dhanka kale Fahim wuxuu u imaanayaa Julius, wuxuuna u sheegayaa inuu Sey u imaaday uuna wareystay. Juliusna wuxuu ku dhahayaa muxuu kaa wareystay? Fahimna wuxuu ku dhahayaa wuxuu i weydiiyey dadka lagu dilay night club inaan wax ka ogahay. Juliusna wuxuu ku dhahayaa muxuu kale ku weydiiyey, arrimaha daroogada makuu soo hadal qaaday? Fahimna wuxuu ku dhahayaa haa, wuu iga weydiiyey, balse waxba umaanan sheegin. Wuxuuna u raacinayaa xitaa wuxuu i tusay sawirkaada, wuxuuna igu dhahay aqoon miyaa u leedahay? Anigana maya ayaan ku dhahay, ninkan aqoon uma lihi, weligeyna maanan arkin. Juliusna wuxuu ku dhahayaa aniga miyaad aqoon ii leedahay? Fahimna wuxuu ku dhahayaa haa, shaqo ayaa naga wada dhexayso labadeena. Juliusna waa uu xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa adiga ganacsiga markaa ku khasaartid waxaa u carartaa dhanka aabbahaaga, balse aniga anoo 17 sano jir ayaan aabahayga u dilay ganacsigan dartiisa. Kadib wuxuu meesha ku dilayaa Fahim bodyguardkiisa. Fan ayaa ka celinaya, wuxuuna ku dhahayaa hadda waa inaa la dilaa, Zina u sheeg, wuuna kasoo tegayaa. Dhanka kale Z waxay bilaabaysaa inay wareysato Jen, waxayna ku dhahaysaa Baariis goormaad imaaday? Jenna waxay dhahaysaa bilooyin ka hor ayaan imaaday. Zina waxay ku dhahaysaa Coco si ay isku barateen xitaa aad jeceyl ugu qaaday? Jenna waxay ku dhahaysaa waxaan isku baranay night club. Zina waxay ku dhahaysaa maadan ogeyn miyaa Coco inuu tuug yahay, maxaa naftaada khatar u gelinaysaa? Jenna waxay ku dhahaysaa aniga maanan ogeyn inuu Coco tuug ahaa oo daroogada ka ganacsado, markuu dhintay ayaan ogaaday. Zina waxay ku dhahaysaa soo xasuusto hadday jiraan mar un wax kuu sheegay. Iyadana waxay ku dhahaysaa maya, ma jiraan, balse habeen ayaa israacnay, wuxuuna ii sheegay gaarigan in lasoo xaday ayna asxaabtiisa soo xadeen, asagana ay ku dhaheen noo qari, waana u qarinaya, intaas keliya ayaan ogahay. Kadib Z way soo wadaysaa, waxayna keenaysaa kiniisadda, waxayna ku qabanaysaa bastoolad, waxayna ku dhahaysaa ii hees, haddii kale waan ku tooganayaa. Jenna waxay bilaabaysaa inay heesto. Intay heesta waday banaanka ayay dhawaq ka maqlaysaa. Jenna Meel ayay ku qarinaysaa. Kadib Fan ayaa meesha imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa Z, adiga dartaa ayaa maanta sharafteeda dhulka lagula galay. Zina waxay ku dhahaysaa, maxaa ka wadaa midaas? Fanna wuxuu ku dhahayaa, adiga dartaada ayaan ciidamadeeda laba ka mid ah ku waayey. Zina waxay ku dhahaysaa, shaqadeeda waan aqaanaa, la iima sheegayo, qofnana iima sheegayo shaqadeyda. Fanna wuxuu ku dhahayaa, waan ogahay gabadha inaa adiga kasoo badbaadisay isbitaalka eena gacantaada ku jirto, maxaa u dili la'dahay? Zina waxay ku dhahaysaa, marnaba ma ogolaanayo intaan noolahay gabadhaas inay dhimato. Fanna wuxuu ku dhahayaa, Julius aniga ayuu cadaadis i saarayaa, wuxuuna ka baqayaa inuu baxar galo maadaama magaalada uu sumcad ku leeyahay. Wuxuuna u raacinayaa, gabadhaas meel walba aad ku qarisay waan kasoo saarayaa, wuuna kasoo tegayaa. Kadib Z waxay u imaanaysaa Jen, waxayna ku dhahaysaa, wuu baxay Fan, cabsida iska daa. Jenna waxay weydiinaysaa Z, maalinka aa isbitaalka imaanaysay waxaa u imaaday inaa aniga i disho? Zina waxay ku dhahaysaa, haa. Kadib Jen waxay ku dhahaysaa, maxaa maalinkaas markii ii dili weysay, maxaa ii badbaadisay? Zina waxay ku dhahaysaa, waxaan ogaaday arrintan inaan waxba ka ogeyn, saa darteeda ayaan kuu badbaadiyey. Kadib Z way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa meel maqaaxid si ay cunto uga gadato. Markay gadato kadib way soo baxaysaa, banaanka ayay imaanaysaa. Banaankana waxaa ku sugaya Se iyo ciidamadiisa, wayna xirayaan, waxayna usoo kaxeynayaan saldhiga. Saldhiga markay keenaan kadib Se ayaa u imaanaa, wuxuuna bilaabaya inuu wareysto Z, wuxuuna ku dhahayaa, Jen halkee ku qarisay mise waa dishay? Z waxay ku dhahaysaa, maya. Kadib Se waxay ku dhahaysaa, waan ogahay Jen saaxiibkeeda inaa adiga dishay. Seyna uma jawaabayo, wuxuuna ku dhahayaa, waan ogahay hadda ka hor anigoo lay dil rabo inaa adiga i badbaadisay. Wuxuuna u raacinayaa, maalinkaas keliya waxaan arkay adiga sii jeedkaaga. Zina uma jawaabayso, keliya waxay ka codsanaysaa joornaalka, wuuna siinayaa. Kadib way soo wadayaan, Zina jeebada ayay iska furaysaa, waa ayna ka baxsanaysaa. Sey wuxuu ku dhahayaa Z, istaag, haddii kale waan ku tooganayaa. Iyadana ma dhegaysanayso, waa ay ka cararaysaa.